Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale, Allaha nicamka tirada badan laynagu galladaystay. Allaahuma laka alxamdu kulluh. Waxaynu ka soo hadalnay khudbaddeennan, waxaan ka soo hadalnay khudbadaheennii hore carabka oo la xifdiyo, carabka oo maaragtay laga ilaaliyo wixii xun. Qofku carabka xun waxa uu keenaa dhibaatooyin badan baan iyadana ka soo hadalnay. Waxaa khudbaddeennan maanta kaga hadli doonnaa carabka wanaagsan, inuu qofku waxyaalaha wanaagga leh uu carabka uu baro, waxyaalaha erayba eraygu ka wanaagsan yahay inuu qofku carabkiisa baro oo maaragtay ay ku dhaqmo, uu dhaqanka yeesho. Wanaagga hadday noqoto qofku xaaladdiisa inuu Ilaahay mar walba ugu mahadnaqo waxyaalaha wanaagsan. Haddii ay waxyaalaha uu karaahiyeysanayana ay noqoto, waxaa nebigeenu ina baray qofku inuu maaragtay mar walba uu mahadnaqa uu badiyo. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii uu arrin uu barwaaqo ama arrin wanaaga oo nicmo hadduu rasuulku arko, wuxuu odhan jiray: "Alxamdu lilaahi binicmatihi tatimu saalixaat." Ilaahay mahaddiis, Allaha inoo dhammaystiray nicmadiisa ay waxyaalaha wanaagga ku dhammaystirmeen. Hadduu nebigu wuxuu karaahiyeysta arkana, wuxuu odhan jiray: "Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal." Qofku waxay tahay mar walba ereyga wanaagsan, ereyba ereygu ka wanaagsan inuu ka doorto oo waxyaalaha wanaagga leh uu doorto. Ummadda dhexdeeda markaad eegtid, inuu qofku ummadda ugula dhaqmo waxyaalo wanaaga, waayo Ilaahay baa wuxuu leeyay: "Waquuluu linnaasi xusnaa." Dadka wanaag dhaha baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waxaa Ibnu Cabbaas laga sheegay inuu yidhi: haddii xataa cid kale iska daayay Fircoon uu wanaag igu odhan lahaa, aniguna wanaag baan ku odhan lahaa. Wahal jazaa'u lixsaani ila alixsaan. Wanaag waxa guda un wanaagunbaa guda un. Qofku hadduu wanaag kuu sameeyo, waa inaad isku daydaa inaad adiguna wanaagga wanaaggeedii inaad ugu gudid. Waxaad ognahay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiiska Imaamu Bukhaari Adabulmufradka uu ku soo saaray, Imaamu Axmedna musnadkiisa uu ku soo saaray, Imaamu Xaakimna uu tilmaamay inuu yahay saxiix calaa shardi shaykhayn, Dahabina uu ku waafaqay, Sheekh Albaanina uu ku tilmaamayo saxiixu tarqiibka: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu." Qofka wanaag idiin sameeya, rasuulku waxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kufin wuxuun ugu guda baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii qof arrin wanaagsan uu kuu sameeyo, waxaad isku daydaa adiguna inaad wanaagga wanaaggoodii aad ugu gudid. Haddii ka warran aad waxaad ugu gudid aanad haysan, qofkii abaalka kuu galay, abaalkii haddii aanad waxaad ugu abaal gudid aanad haynin, maxaad yeelaysaa? Rasuulkeenna inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: waar u duceeya. Haddaad u awoodi kari weyda inaad u kaafidaan, waxaad samaysaan u duceeya ilaa iyo aad tidhaahdeen qofkan wanaaggiisiibaad u guddeen. Nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: u duceeya. Nabigeennu waxa uu leeyahay: "Man lam yashkur innaas laa yashkur illaah." Qofka aan ummadda u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Qofku hadduu wanaag kuu sameeyo, adiguna waa inaad isku daydaa inaad wanaagga wanaag baa lagu gudaaye, inaad wanaagga wanaag ku gudid. Waxaan ognahay maanta gaalada iyo reer galbeedku waxyaalaha ay businesskooda iyo dhaqaalahooda ku darsadeen waxaa ka mid ah ereyada wanaagsan, inay runta sheegaan. Qof hadduu koob u sii jeediyo, "Waad mahadsantay, thank you." Waa ereyada ay keentay inay dhaqaalahooda iyo businesskooda ku socdaan. Innaga maanta waxaa laga yaabaa qof cadilan ama dhibaataysan hadduu qofku wax u qabto, inaanu qofkanu aanu mahadsanid iska daa inuu yidhaahdee, inuu ama ugu sii daraaba laga yaaba, adiyad iyo gardarraba inuu ugu dara laga yaaba. Tusaale ahaan, cid cadilan baa laga yaabaa qof inuu intuu gaadhi ku soo qaado, inuu gaadhiga markuu meeshiisii marayba gaadhiga dhakada ka garaacaba, uu dhakada ka saaran yahayba, "Waar noo jooji, meeshaydii baan gaadhnay." Qofkan asxaan buu u sameeyey, "Waad mahadsantahay walaalay, jooji," xaggu ka odhan lahaa. Qof waddada ku cadilan baa laga yaaba inuu gaadhi ka istaagay, oo qofka uu ka istaagay isagoo cadhaysan aad moodid inuu saa u sii eego inuu dhaafaba, iyadoo ay ahayd marka horeba in uu erayadan wanaagsan oo sida sharcigeennu, waayo maadaama innagu dad muslimiina nahay, islaamkeennu wuxuuna amrayo "Waquuluu linnaasi xusnan", wanaag wanaag baa lagu gudaa, inaan innagu marka hore dadka wanaagga uga horraynay ahayd.
Oon mar walba innagu wixii wanaagsan aan ku dhawaaqno oo ereyada wanaagsan aan dooranno. Walaalayaal, waxaan ognahay maalintii dhaweyd Arbacada degmadeena Gacanlibaax, magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacanlibaax, xaafadda Daami, in maalintii dhoweyd laynooga dhagax dhigay oo mashaariic waaweyn Ilaahay baa weyn aynu nasiib u yeelannay ay ka mid tahay waddadan Daami ee dhex martay magaaladaba xudunta u ah. Waayo xaafadeennan Daami waa xaafad qadiimiya, waa xaafadihii ugu horreeyey magaalada Hargeysa. May ahayn maanta xilligan inay xagganba soo gaadhaba, hase yeeshee maanta nasiib waxaan u yeelannay in waddada xudunta ah ee magaalada koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo bariba u kala socota in maanta waddadii Ilaahay dad inoo soo diray laynoo sameeyo. Ugu horreyn waxaan u ducaynaynaa in mar walba uga ducaynaynaa mimbarkeennan, innagoo marka horeba masaajidkeennan uu ku caanbaxay horumarka iyo wanaaggeenna, masaajidkeennan Cali Mubaarig laga taageero oo horumarkii iyo wanaaggii wax wadaqabsigii aynu inagu ku gaadhnay maanta in aynu masaajid saddex dabaqa dhisannay oo quruxdii qaayaha ka muuqata baad aragtaan idinkuba, oo qof kastoo yimaadaaba uu ku farxayo. Waxaynu mar walba taageernaa wanaagga iyo khayrka. Maalintaa dhoweed waxaa dhacday Arbacada munaasabad aad iyo aad qurux badan in la iskugu yimi oo uu maayarka caasimadda Cabdikariin uu hogaaminayay, khayr Allaha siiye, oo weliba uu ina siiyey mushaharkii 5 bilood uu inoogu deeqay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ummadda daciifka ee uu maanta uu yidhi horumarka ayaan ka qayb gelinayaa, wanaaggaa uu runtii ula dhex yimi ee uu gartay inuu dhex yimaado, dhexdoodana kaga baaqo, in Ilaahay uu aqbalo. Waxaan kaloo runtii u ducaynaynaa isagana aan la ilaawi karayn suldaankii halkii kilomitiro u horreeyey inoogu baaqay, Suldaan Cabdirasaaq Cumaani, oo runtii ahaa nin khayr badan. 1 kilomitir waa qiimo aad iyo aad u badan. Lacagtii maalintaa lagu qiimay 140,000 bay ahayd. Waa runtii lacag hanti aad iyo aad u badan oo innaga inagu adag tahay uruurinteedu. Haddii aynu maanta uruurin lahayn, lacag aad inoogu badan bay noqon lahayd. Marka isagana waxaan leenahay Cabdirasaaq Cumaani, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Alle subxaana wa tacaala dembigiisa ha ku dhaafo, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo waddo wanaagsan iyo guri wanaagsan Rabbi subxaana wa tacaala jannada ha uga dhiso. Qaybta kale ee iyaguna mas-uuliyiintii xaafadda iyo xildhibaanka, xildhibaanadii ugu horreeyay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, oo runtii isagu mushaharkiisii 2 bilood isaguna inoogu baaqay oo $4,000 isagu meeshiiba ku qadimo oo ka bixiyey. Isaguna waxaan leenahay arrintaa uu runtii uu meesha uu kaga dhawaaqay, run ahaantiina ahaa dadkii marka horeba ka soo shaqeeyey, isaga iyo salaadiintii iyo waxgaradkii iyo culummadiiba ay ka soo shaqeeyeen, ay soo gaadhsiiyeen in maanta waddada iyo waxyaalaha horumarka maanta laynoo qabto. Waxaan leenahay isagana saa uu niyoostuu kaga dhawaaqay labadiisa waalid, Ilaahay labadiisa waalid ha gaadhsiiyo, ha uguna dembi dhaafo, isagana meeshu ka soo saaray wax ka wanaagsan ha ugu bedelo. Dadkii kale meesha runtii yaboha ka bixiyey uu ka mid yahay Xildhibaan Jirde oo isaguna mushaharkiisa qayb ka mida isaguna ku baaqay, isagana waxaan leenahay Alle subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ila Baandaro oo runtii iyada lafteedu ganacsatadaas oo runtii iyaduna Khadiija oo runtii iyaduna qayb ka mida $1,000 iyaduna ku baaqday, iyadana waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waddadan sideedaba marka saddex qaybood baa loo qaybiyo. Qaybta koowaad Cabdirasaaqaasa inaga bixiyey, qaybta labaadna dowladda hoose, qaybteennina innaga qayb ahaan wataa qaadhaan loo ururiyey, qaybta saddexaadna innaga waxaa waajib nagu ah cid kastoo xaafadda degan oo ehel u ah ama cid kastoo dhex marta, waayo dad badanna way adeegsadaan, dadka deganoo qura maaha, ummado badan baa u kala koosho, hadday noqoto bari iyo hadday galbeed noqoto ayay koonfur iyo waqooyi noqotoba, waa xutun magaaladoo dhan ay wada dhex marto. Cid kastoo marta, cid kastoo dadka deganna si gaar ahaaneed bay u saaran tahay. Waxaana runtii ku ballannay culimo ahaan iyo dadka maaragtay waxgaradka iyo salaadiinta iyo mas-uuliyiintaba in arrintaa loo kuntado, arrintaas sidii wax qurux badan oo wanaagsan aan meeshaa lagaga hadhin oo ay noqoto wanaaggaa inoo bilowmay mid dhammaystirkiisa iyo wanaaggiisa baan aragno. Taana waynu ka ballansannahayoo dhammaan intaynagala aadan innaguna inagaga guddoon inaynu innaguna gaalinteenna qabanno, oo waddada maalinta la bilaabana cidda waddada hore u soo gashana ay dib uga noqoto, ciddii shaqaalaha iyo ciddii meesha wax ka qabanaysana aynu caawinno.
Aynu garab qabanno, garab istaagno, aynu noqonno dad horumarka mar walba u heelan, sidayn horeba calaamad ugu ahayn horumarka iyo wanaaggaan ugu hayn. Marka waan u ducaynaynaa dadkii ka soo wada qayb qaato, ugu horeeya Cabdirasaaq Cumaani oo kilomitirkayna siiyey, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta inaga soo qayb galay wakhtigoodayna siiyey, maayirka caasimadda, guddoomiyaha Gacan Libaax oo isaga laftiisa goobjoog ahaa ee maalintaa kaalin weyn ka qaatay, iyo in allaala intii ka qayb qaadatay, culummada xaafadda iyo dad bulshadii xaafadda iyo haweenweynihii ka mid ahayd. Runtii waxaan leenahay sida aynu bilownay waxaynoo ballama inaan guri kaste iyo qoys kastaba inuu dhaqaalaha ama qaaraanka qaybtiisa bixiyo, arrintaa aan maaragtay u guntanno, arrintaa aynu garab qabanno. Waxaan iyaguna runtii meeshan uga ducaynayaa mimbarkeennan masjidkan Cali Mubaarig, waxaan uga ducaynayaa taliyaha ciidanka dabdamiska oo isaguna maalintaa dhawadina dhex yimi oo baahi arrinaan u qabno ah qayb dabdamis in laynooga sameeyo degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadeennan Daame nasiib u yeelatay oo aynu maalintaas runtii arrin farxad weyn inoo ahayd. Waayo waad ogtihiinoo dabku si yaroo fudud buu u kacaa, waad ogtihiinoo dad bay waxyaalo badan, dad suuliyaal ku dhacay, dad dhibaatooyin kale ku dhacay ayay maalimahanba badbaadadaasay wadeen. Iyaga lafteeda waan uga ducaynaynaayo taliyaha iyo intii wadatayna iyagana waxaan leenahay Allaha idinka abaalmariyo. Saas leeg iyadana waxaa kaloo meesha wanaag hayd oo inooga soo baxday ubadkeennan da'yartan dhibban ee meel ay garoonna ay ku ciyaaraan la oo sboortiskii waxaa ku sameeyaan, ee waddooyinka in badan oo ka mida gawaadhidu ay ku jiidhay, ee waddooyinka taagan ay dadka isla cadiban yihiin, ee maalin oo dhan ashkatadu ka soo yeedhayso, iyagana in qolo urura ay inoo ballan qaatay isla goobtaasoo garoon kubadda ay ku ciyaaraan ay sboortiska ku sameyn iyagana loo dhisayo. Iyagana ciddii soo dhammaysay iyo ciddii abaabushay iyagana waan uga ducaynaynaa meesha. Walaalayaal, waxay tahay mar kastoo wanaag laynoo qabtaba innagu aynu isku dayno in cidda wanaagga inoo samaysa inaan uga mahadnaqno haddii aynu wax kale samayn kari weyno. Waayo haddii kale dee qofka dadka u mahadniqi waaya, dee Allana subxaana wa tacaala uma mahadnaqayo. Wuxuu noqonayaa qof mar walba wixii wanaag iyo wixii la siiyey dafiray buu noqonaya. Ballanteennu waxay tahay mar walba aynu jamac ahaan iyo xaafad ahaan aynu ku ballansannahay inaynu wanaagga garab istaagno oo aynu noqonno mar walba dad wanaagga garab qabta, ummadaha aynu la tartanno. Maanta waynu ognahay oo way dhammaatay wakhtigii la calaacali jiray, wakhtigii la odhan jiray waana la xaqiraa, waana la takooraa. Waxaasu maanta way soo afjarmatay, way soo afmeerantay. Waxa lagu tartamayaa maanta waxay tahay waa aqoon, waa cilmi, waa inta Ilaahay loo dhow yahay cibaadada. In akramakum cinda Allahi adqaakum. Calaacal iyo waxaas waxba inoo tari maayo maanta, waana la takoora, waana la tigrabarayay, waxaas waxba inoo tari mayso. Keliya maanta waxa wax inoo taraya inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkiisa iyo khayrkaba saynu maanta u wadno, aynu Ilaahay u dhowaano, in akramakum cinda Allahi adqaakum, kitaabka Ilaahay baranno, aqoonta ummadda kula tartanno. Qalin baa lagu tartamaya ee qalinka innaguna qaadanno, aynu tartanno siaan maantaba u haysanno. Waayo maanta dad badan oo culumaa baynu leenahay, waxaynu leenahay aqoon-yahan badan, dad badan oo runtii bulshadooda u naxaya oo sidaa horumarkii wanaagga ay ugu keenayaan tusaalayaasha u ah wanaaggaa u ah baan leenahay. Wanaaggaasun ha la xoojiyo. Alle subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii wanaaggaa soo qabanqaabisay dembigoodii kuwa waalidiintu baynu dhaafo, intii iyaduna ka qayb qaadatay inuu Rabbi subxaana wa tacaala muraadkooda san Rabbi subxaana wa tacaala u fududeeyo.